Waa kuma waddanka dadkiisa ay kuusha ku codeeyaan xilliga doorashada? Gambia waa waddan yar oo ku yaala galbeedka Afrika. Waxa uu xuduud la leeyahay waddanka Senegal oo kaliya. Waddankan yar dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 2 milyan. Dadkani intooda badani waa Muslimiin Sunni ah, halka inta kale oo noqonaysa tirada 10% ay yihiin Kirishtaan. Waxa cajiibka ah ee waddankan la gaarka yahay waa in xilliga doorashada lagu codeeyo kuulo, dadka intooda badanina ay door bidaan inay kuushaasi ku codeeyaan. Marka qofka uu gaaro goobta codbixinta, kaliya waxaa la hubiyaa aqoonsiga codbixiyaha. Kadib waxaa la tusaa fuustooyin kala duwan oo afka ka xiran ayna ku xardhan yihiin sawirada iyo astaamaha musharaxiinta. Fuusto kastana waxa ay leedahay dalool sare oo lagu rido kuusha. Intaas kadib waxaa qofka codeeyaha loo dhiibaa kuusha oo uu ku ridayo fuustada uu ku sawiran yahay musharaxa oo uu codeynayo. Qofna mar ka badan ma codeyn karo ama hal kuul wax ka badan ma qaadan karo. Haddii ay dhacdo, waxaa la maqlayaa dhawaqa kuusha marka ay fuustada ku dhacayso. Markaasi ayaa la ogaadaa in hal xabbo kuul uu ku riday ama in ka badan. Marka codeyntu dhammaato, saraakiisha komishinku waxa ay isu tirinayaan fuusto walbo inta kuulood ee ugu dhacday musharax kasta. Ugu dambeyn, waddankan yar ee ku yaala galbeedka Afrika, qaab codeyntan waa mid soo jireen ah oo la xidhiidha dhaqankooda.